Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiino waa kan.
Waa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo markii ugu horreysay ka hadlay warqad ka soo baxday Sheekh Shaakir Maxamed Cali Xasan, kaa oo lagu sheegay inuu burburay heshiiskii Al-Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay wadagaleen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay inuusan burburin heshiiskii, islamarkaana ay ahaayeen 10 qodob ay galeen Al-Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo uu saxiixay wasiirka arrimaha gudaha dowladda iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalagu ku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bogaadiyey horumarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan dareensannahay howlaha shaqe ee halkan ay ka wado iyo dhisitaanka ay u istaagtay in ay dhisto Galmudug loo dhan yahay ee midaysan ee madmadowga iyo waxyaalaha jiraanba ka hufan in ay dhisto waqtiga gelisay ayaan rabaa inaan halkan uga mahad celino.
Maxamed Toban Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.